Jifida asagaas ka dhalashaa laga soo tarxiilooya, tarxiil qof siyaasi ah oo lasoo tarxiilaya reerka asaga ku dhashay. Hadda Axmedow waa idhiba uu leeyahay asaga muxuu ahaay, isagoon la dooran oo laba qof iyo keen qofaan kala baxaa lagu geey ayuu xilligii Farmaajo caleemasaar hiririg mucaarad u ahay oo kusoo caleemasaar warniyo quraxa lagu doorto, anigana beesha aan ka dhashay xaqeeda ha kaa hesho ma dhihin xataa. Annaga xildhibaanaan lahayn, waa la telinaynay, waa joogaan lahayn, waan iskay filgaay. Jubbaland madaxweyne ku-xigeenkeeda waa mid gacanta lagu qoraa waay. Sababta keentay in muxuu ahay Galmudug madaxweyne ku-xigeenkeeda sida madaxweynaha loo doorto loo doorto, oo Hiir Shabeelle sida madaxweynaha loo doorto loo doorto, Koonfur Galbeed madaxweyneba madaxweyne ku-xigeenba ma leh gebigiisba, guddoomiye baarlamaanna ma leh, madaxweyne ku-xigeenna ma leh. Jubbaland sidoo kale gacantuu ku qortaa madaxweyne ku-xigeenkeeda. Waxaasoo dhan waxaa laga cararaya waxaa waaye awood inaad ku yeelato meeshaas. Jubbaland yaa bixiyey beesha oon 61 ugu fadhiyo, maxay ku haysataa maanta? Jifida asagaas ka dhalashaa laga soo tarxiilooya, tarxiil qof siyaasi ah oo lasoo tarxiilaya reerka asaga ku dhashay Abgaalaa ka jira. Xaqiiqatan ka hadalna, waa ogyahay isaga, ma igu beeni karo, waa laga soo tarxiilay.
Macnaha ma waxaa qaldanaa maamul dhisidaas qaabkii wax loo qaybsaday?
Sidaas wax u dhisay, qaabkaas wax U dhisay. Annaga xildhibaanaan lahayn, waa la telinaynay, waa joogaan lahayn, waan iskay filgaay.
Dabcan beesha aad ka soo jeedid ee beelweynta Gaaljecel Jubbaland way degan tahay, matalaad bayna ku leedahay.
Maxay ku Dhisatay? Maxay ku haysatahay? Waxba kuma haysato, loo taliyayaala laga yahay maanta. Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose oo dhan ilaa Bakoolaan la deganahay, Hoogyoo dhammaa degan, dhulka ugu weyn ee Shabeellada Hoose. Maanta maxay ku haystaan? Waatan maanta Yaaqbir weyn
Matalaad bay xildhibaano iyo matalaad baa ku leedihi.
Ya.
Maxaad ka rabteen?
Waxba kuma matalaad kuma Waxba kuma lihin, waxba kuma lihin ha.
Maxaad ka rabteen inaad ku yeelataan? Maxaad ka rabteen Koonfur Galbeed ama Shabeellaha Hoose inaad ku yeelataan?
Wareedhe, waddanka waa loo kala badnaan karaa, waddanka waa loo kala badnaan karaa. Walaalaha Digil iyo Mirifle ha qaataana madaxweynihii ama madaxweyne ku-xigeenka. Fiir, meel kasta oo hawyaha lagu xaqiray madaxweyne ku-xigeen waa loo diiday. Fiiri, Jubbaland madaxweyne ku-xigeenkeeda waa mid gacanta lagu qoraa waay. Sababta keentay in muxuu ahay Galmudug madaxweyne ku-xigeenkeeda sida madaxweynaha loo doorto loo doorto, oo Hiir Shabeelle sida madaxweynaha loo doorto loo doorto, Koonfur Galbeed madaxweyneba madaxweyne ku-xigeenba ma leh gebigiisba, guddoomiye baarlamaanna ma leh, madaxweyne ku-xigeenna ma leh. Jubbaland sidoo kale gacantuu ku qortaa madaxweyne ku-xigeenkeeda. Waxaasoo dhan waxaa laga cararaya waxaa waaye awood inaad ku yeelato meeshaas.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliyey
Xasanaa bixiyey waxaasoo dhan, dhibkaasoo dhan. Hadda Axmedow waa idhiba uu leeyahay asaga muxuu ahaay, isagoon la dooran oo laba qof iyo keen qofaan kala baxaa lagu geey ayuu xilligii Farmaajo caleemasaar hiririg mucaarad u ahay oo kusoo caleemasaar warniyo quraxa lagu doorto, anigana beesha aan ka dhashay xaqeeda ha kaa hesho ma dhihin xataa. Marka madaxweynuhu waxaan marnaba saaxiib ku noqonaynin xaquuqda beesha Hawiye ku gorgorta ma u bixiya, ma garata adig? Anigana qabiilkaasaan 61 ugu jiraa, kasii hoose Gaaljeclaan ugu jiraa, dhulka oo saas golahaan deganay. Marka sideen ula shaqeeyaa? Sina marna oodayna isma qaban karto. Markii horene oo bilowgii ahaydne Madaxweyne Xasan Sheekh asbu waa ogyahay waxaan u ahaa iyo wuxuu ii ahay. Haddana waxaan heshiisba ku noqonaynin dhulkaygii u bixina, waaba bixiy, wax ii heersan mala. Hadda maanta in dagaal aan ku jiro oo dhaawacaas meeshaas yaalla oo gurigayga ka buuxood arkaysiin oo haddaba aad kaamarka soo qaadan kartiin aan galo, asagaa sabab u ah.
Xaggee kusoo dhaawacmay?
Waxay kusoo dhaawacmeen kow horta marka ugu horreysa wuxuu u yidhi Macaawisley aas-aasa u yidhi. Macaawisleydi markaan aasaasay oo Shabaab aan la dagaalanay oo ilaa Walaweyn ilaa iyo muxuu ahay Jowhar ilaa Walaweyn, maanta hal qof oo Shabaab aas u joogin. Gadaal waxaa iga dhabar jebiyey Lafta Gareenoo asaga keenay oo asaga waktiga uu kordhinaya, maalinba waqtigaas uu kordhinaya. Dhaawaca ugu badan shalay imaanaya Shabaabaa keenay oo diyaaradda lagu keenay, Shabaabaa soo dhaawacmay. Hal maalinne dhibaa culaysaa ku haysta ma uusan dhihin. Hal maalin beesha Gaaljecel culaysaa haysta ma uusan dhihin. Dhulkayna taaka kama banaana, Shabaabaa haysta.
Dabcan macawisleyda sida aan ognahay dowladda dhaqaalaheeda iyo bixinaysa.
Annaga nama siiyo.
Macawisleyda aad asaastay ee beesha Gaaljecel Dowladdu maxay idin
Annagana ma siiyo. Annagana ma siiyo. Annaga wuxuuna dhahaa phase two aad gaaraysi, phase two aad gaaraysiin uu nagu qanciyaa. Badda wuuna geli, waa nooga baxay.
Mujtamaca aan ku noolnahay een rabno inaan cadaalad u samaynaay waa mujtamac 30 sano ku dhowaad waxa uu ku jira dowlad la-aan, cadaalad la-aan. Kii xoog badan baa qorigaa u xukumayay. Garsoorku waa lafdhabarta dowladnimada. Qofka marka la dhaariyo mas-uuliyad baa fuulaysa, weliba haddana in cadaalad isaga laftiisa la bido oo uu yahay qofkii cadaaladda loo soo doonanayay waa wax adag. Qofka cadaaladda loo soo doonanayay hadduu isagoo cadaalad darro sameeyo ama wax kale uu la yimaado, waa dhibaato ka weyn. Fasaadka ay la imanaysaa wuu ka wen yahay fasaadka qof kaleo dhan uu geysanayo. Mar waa mas-uuliyad amaam Allahi laydin weydiinayo. Waxaa la idinku dhaarinayaana waa musxafkii Qur-aanka ee munasalka ah, waa kalaamkii Rabbi. Waxa idinka yimaadiya waxaad la timaadaana waad garan kartaan macnaha uu samayn kara iyo sida uu yeeli karayo. Taa marka waxaan rabaa inaad taxadirkeeda samaystaano, aada ka ror sheegtaan. Waa shaqo culus. Mujtamaca aada rabtaan inaad garta u qaadaan ood xukuntaan ood wax ka samaysaanna, mujtamac isaga laftiisa fasaad badani ka yimaada, sababta waddankaana fawdu muddo badan kusoo jiray, dagaal sokeeyaa ka dhacay, sistamkii dowladnimaha burburay, wax badan baa hallaabay. Waxaad ogaataa mujtamacu laftirkiisu ma noqonayo dad kulligii saaad ugu garqaadayso ay gartu kuula timaado. Marka ugu horeysa lagu soo magacaabo waa lagu hambaliyey, sooriyaa lagu keeni, hadiyad baa lagu keeni. Shalay wax lagu keenaya ma aha. Hadiyadda iyo sooriyada lagu siinaya iyo waxa soo dhaweynta lagaga dhigaya waa albaab naareed oo laguu furayo, albaabkii cadaabka yaa laguu furaya. Waxyaalaha ugu badan ee dacwadda idin wajihi doonta waxaa ugu badanaysa waa dhul iyo guri iyo ishaysasho. Way yaraan doonaan hadda waxyaalaha uu jaraaxa ka yimaada iyo nooc falalka noocaasa ku yimaada, ama qaar waxaa laga yaaba maxkamada ciidanba inay u yimaadaan. Laakiin waxa idinka idinku badani, ama beer ha noqdo ama dhul banaan ha noqdo ama guri ha noqde, waa hantida noocaas ama guurtada. Mujtamaca aan ku noolnahay een rabno inaan cadaalad u samaynaay waa mujtamac 30 sano ku dhowaad waxa uu ku jira dowlad la-aan, cadaalad la-aan. Kii xoog badan baa qorigaa wax xukumayay. Adiga marka qorigiina la arka, adigiina aada maxkamadii timaadeen, shaqadii rabto inaad qabato, salaantu waa idinku badanaysaa. Ilaahay uga cabsada. Garsoorka, garsoorka, garsoorka cadaalad buu u baahan yahay. Weliba waxa ugu badan ee dhibka hadda maxkamadaha yaalla, dacwadaha 80% waa dhul. Wax kalaa jira, dhul baa ugu badan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga macadka tababarka garsoorka oo aan leeyahay waxaan u baahannahay mar walba in la helo inta qofka dibad loo qaadi lahaa, meelo kale lagu soo tababari lahaa, inaan deegaanada isugu geyno oo tababaro la isdhaafsado, oo weliba ay noqoto xataa maxkamadaha qaarkood in la qaado, oo maanta maalan maxkamadda Beled Xaawo qolada joogta intii kuwa Dhoobley loo geeyey la bedelo, kiisaska Dhoobley ay maanta reer Beled Xaawo qaadaan. Ilaan dacwadihii waa waxyaalo galalkii way furan yihiin, kuwana ay qaadaan oo dad ka dhaga xidhan waxay garanayaan markaa dukumentigan la raacayo, dacwadu say u qoran tahay, waxa laga raacayaa. Dadka aan garanaynin dee sidan ay waxu yeelaan bay u qaadayaan. In xataa mararka qaarkood la isweydweydaariyo kiisaska qaarkood ay noqoto in loo adeeg isku dhafa iyo garsoor wada jiro, xeer ilaalintiis iyo intii loo diro meelo inay shaqadaa qabtaan. Garsoorku waa lafdhabarta dowladnimada, waa lafdhabarta ummadda iyo shacabka. Ha laga taxadaro. Cadaalad darrada garsoorka ka timaadaay iyo cadaalad darrada suldada marka cidda riyaasada haysa ka timaadaay way ka awood badan tahay midda ka timaada qofka shaqaalaha caadiga ama maamulka caadiga. Maamulka degmada iyo guddoomiyaha maxkamadda degmadu isku ciqaab ma aha, isku awoodna maaha. Kan guddoomiyaha degmada khaladka ka yimaada iyo kan maxkamadda khaladka ka yimaada isku culays maaha, isku miisaan maaha. Waa meeshii loo soo cararayay. Masaajidka qayladu yayna ka soo yeedhi, masaajidka qayladu yayna ka yeedhi. War haddaad xamili weydo, istiqaalo soo qor. Waxaa tahay "I will resign", waan ka soo tegay shaqadii, waan wadi waayo, duruufta ii diiday, laaluush baa la ii keenay, sababtaasaan uga tegay, gadaa ka baxa. Laakiin aakhira la-aan iyo adduun la-aan ha isku darsan. Kulamaa aada cunto, adiga iyo ubadkaaga iyo reerkaaga ad ka tegaysa. Markaad isku daydo Inaad musuq maasuq iyo eex iyo laaluush aad tirahdo waxbaan ku qabanaya, waxaad ogaataa luqmada xaaraanteed afka gelisaad ilmahaaga siisaay waa wax reerkaaga ku dambayn doona. Mujtamacuna waa mujtamacaas fasahaaday ee qof walba maanta laaluushka loo keenayo. Laaluushku iyo in loo keenayo cunsurka Soomaaliga jinsigu hadda kaga jira. Marka bal Ilaahay idiin fudaydiyo, waa Ilaahayna waan idiin baryaynaa insha Allah. Dad dhalinyar oo dhalinyaro aada u badan tihiin oo maanta doonaya inay waktigooda iyo mustaqbalkooda iyo aragtidooda intaba ay sii dheereeyaan ay wax badan, Ilaahay idiin fudaydiyo.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaa ka go-an in siyaasadda uu kaga adkaado dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda oo ay ku kala tegsan yihiin arrimo la xiriira habsami u socodka dowladnimada dalka. Waxaa xalay xaruntiisa madaxtooyada uu kula kulmay xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo Jubbaland ku matala Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cashe sharaf ayuu ugu sameeyey qaybtii ugu horreysay ee xildhibaanada labada aqal ee ku sugan magaalada Kismaayo, isaga oo la qaatay kulan hordhac ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ku casuumay xildhibaanada Jubbaland ku matala heer federaal la tashi guud oo ay ka yeelanayaan arrimaha federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale ka qaybgeli doona qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana kulamadaasi looga arrinsan doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankii xalay ayaa si weyn loogu gorfeeyey ajendayaasha horyaala kulanka muhiimka ah ee wadajirka, kaasi oo dhici doona inta lagu jiro toddobaadkan. Axmed Madoobe ayaa kaga mahadceliyey xildhibaanada labada aqal sida ay u ajiibeen casuumaaddiisa ku aadan shirka wadatashiga aayaha Jubbaland iyo federaalka. Xildhibaanada iyo senatarada ayaa dhankooda ka sheegay shirka hordhaca ah inay diyaar u yihiin ka shaqaynta danaha Jubbaland iyo danta guud, iyaga oo ku ammaanay madaxweyne Axmed Madoobe go'aankiisii shirkii golaha wadatashiga qaranka. Tani waxa ay bilow u tahay dagaal siyaasadeedka Axmed Madoobe ee ka dhanka ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya in maamulkiisu qabsado doorashadiisa, islamarkaana bilaha soo aadan la dooran doono golaha wakiilada iyo sidoo kale tan madaxtooyada. Waxaana horey uu isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu soo gebagabeeyey Muqdisho, kaasi oo ay ka soo baxeen qodobo ay qayb ka tahay in dhammaadka sanadka soo socda dowlad goboleedyada laga qabto doorasho qof iyo cod. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jubbaland uu saluug ka muujiyey ka maqnaashiyaha shirka golaha wadatashiga qaranka maamulka Puntland oo madaxweynaheeda ay yihiin saaxiibo siyaasadeed aada isugu dhow sannadihii ugu dambeeyey. Haddaba la arki doonee waxa ka soo baxa shirka wadatashiga ee la filayo inuu ka furmo magaalada Kismaayo iyo fariimaha laga diro shirkaasi, kuwaasi oo quseyn doona Jubbaland iyo federaalka.
Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu kaga hadlaynaa maantay kulankan waa wax ku saabsan siyaasadda Puntland. Waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana waa wax naga fanbadiyo aanu la yaabnay. Waxaas waxay ka yimaadeen madaxweynaha Puntland. Baarlamaanka Puntland markii la dhisayey, wuxuu ku dhismay baarlamaanka Puntland siyuuna u dhismi jirin oo ka foolxun siduu u dhisan jiray. Reer Puntland oo dhan waa og yihiin. Annagu beel ahaan beeshayada, beesha reer Maxamuud la yidhaahdaanu ahayn, hal qof baanu ku lahayn. Laba isin baa ninkii baarlamaankaas maalintaas saxiixa saareen. Deni baa ku tuntay oo nin buu keenay reer Maxamuuda, asna asagu isu saxiixay. Maalintaa markuu sidaa uu hayo codkii ka helay ninkii ma rabiini baarlamaankaane, wuu iscasili, wuu ka tegi, baarlamaanku dhex yimi, wuu ka baxay, wuu gacan taageen, wuu iska dhaqaaji. Waxaa haddana nala yaab noqotay xubintii sidaas ahayd hadduu asagu codkii ku helay oo uu ku qaatay oo ninkii lahaa isku casilay oo haddana mar labaad inta ku soo qaatay isagu uu awood ahaan noogu diiday reer ahaan, isimadii cidday u garteen buu diiday, ciddii doonaysay buu diiday, koruhay buu ku jiraa. Ummadda Ilaahay yaanu ku dacweynaynaa, Ilaahay baanu ku dacweynaynaa. Waxa uu noo handadaya ninkaasu meesha uu noo wado ma garanayno. Xubintayadii inuu yidhaahdo koruhay oo iska haysto oy baarlamaanka ka maqan tahay oo annagu matalaadii aanu ku lahay Puntland aanu ka maqannahay oo nag dad ducfaah oo miskiina uu naga dhigay.
Waxaanu qaadan karna maaha. Waxaan u sheegaynaa isimada uu horeyba meesha uga saaray isagoo iyagoo aan waxba uu waxba yahay u arkay. Dadka reer Puntland oo dhan waxaanu u sheegaynaa intaa ka badan inaanaan sii dulqaadan karin. Wixii carqalada iyo dhibaato oo aanu u geysan karno inaanu geysanayno haddii uusan xubintayadii isimadayadii dhexdooda uusan ku soo celin. Codkii ku hel ku tegiyey, ninkii lahaa tegiyey, wuu iska casilay, asagaa iska haysta, guntigay ugu jidhaa, ciduu siiyey ma naqaano, wuxuu u haysta ma naqaano. Waxaanse la sii yaabana baarlamaanka. War baarlamaanow, wax kasta meesha ha laydinku geeye, wax ummadda ay ogaayeen reer Puntland baa laydinku geeyey, baa laydinku geeyey. Haddii laydinku geeyey meesha wixii reer Puntland ay isla ogaayeen, haddii aad mar muraadkii meesha laydinku geeyey aada dhammayseen, soo inaad ummadda u adeegeysaan oo idinku sharaf aad leedihiin oo cisi leedihiin oo aad xugun leedihiin, awood leedihiin, war soo ma ogidin waxaan muuq dhacaya oo dalka iyo dadka ka dhex dhacaya? Soo inay taariikh reebahayaan ma ogin? Oo qofku waa tagaaye taariikhdu hadha soo maydnaan ogidin. Baarlamaankii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad in lagu xisaabtamayo. War kaw xumaa oo muxuu ku xumaa? Wuxuu ku xumaa loo sheegay. Ishkeena xubintayadii meeshay jirnay ninka baarlamaane. Wixii la soo maray la soo mar. Baarlamaanka golihiisa fulinta, guddoomadiisa inay bal wax iska weydiiyaan arrintaas. Ummadda ma qabataa mise ma qabato? Dalka ma qabataa mise ma qabato? Iyaga ma qabataa mise ma qabato? Sharaf darre aada u weyn weeye. Waxaan ku noqonaynaa wardaniyow, wax allaale waxaad samaysay waad ogta, dadkuna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ogna. Noo sii daa xubintayada. Allaha allah hadduu yaado nin islaama tahay.
Waxaan leenahay haddaanu nahay beesha Maxamed Ibraahim, madaxweynaha inuu kor u hayo xubintayada waa ka xunnahay. Waxaan la qaadan karin weeye, lama argaya, lama maqal, lagama sheekeyn weeye. Waxaan doonaynaa xubinta inuu sii daayo oo ismada ku soo cesho oo annaga tada ayna joogto, asagaysan joogin. Hadduu ku liimaanay markii hore oo codkii u qaatay, annaga waa iska samri lahayn, laakiin hadda waxa weeye inuu dib u soo cesho oo asaga gacanta ku haysto, ninkuu doona la sugo. Annaga wax na qabta maaha, madaxweynaha wax qabta maaha, baarlamaankana wax qabta maaha, islaamana wax qabta maaha. Waxaan leenahay ha soo celiyo ismada, ha ku soo celiyo, ninkay u gartaan ha siiyeen xubinta, hana ka fogo madaxweynuhu maan leenahay.
Halkan waxaan isugu nimid shir jaraa'id oo ku saabsan xubintii reer Maxamuud ee baarlamaanka. Reer Maxamuud labadii isina ugu waaweynaa, Ilaah baa weyne, labadii isina ugu weynaa nin bay u saxiixeen. Ninkay u saxiixeen madaxweynaha Deni baa cagta ku dhuftay. Codkii nin buu keensaday, ninkuu keensaday nin reer Maxamuud ahaa. Codkaa wuu ku baasay, ha ku baasee ninkiina waa iscasilay, baarlamaanka dhexdiisa iska casilay. Xubintii reer Maxamuud lahaa oo baarlamaanka waa faaruq, waa maranta. Ilaa hadda cid ku fadhida iyo cid joogta ma leh. Waxaan ogeysiinaynaa baarlamaanka, waxaan ogeysiinaynaa madaxweynaha. Xubintaas waxaan leenahay madaxweyne, booska eleed ku soo celi, reer Maxamuud u sii daa, ninkay keensadaan arag, adugu waa baasta. Haddaad ka baqaysa in xubintaa aad weydo, cod ku weydo, waad ku baasta. Ninkaad keentana wuu baxa. Waxaan codsanaynaa inaad sii dayso Maxamuud Ibraahim ku soo celiso. Madaxweynaha saasaan leeyahay. Baarlamaanka waxaan leeyahay, waxaad ahaydeen shacabka dadkii u adeegahayay, waxaad turjumaysaan shacab baad ka turjumaysaan, ama gacan nimaad ku imaada ama gacan qabiil ku imaada, baarlamaan baad tihiin, shacab baad matalaysaan. Xubintii Maxamuud Ibraahim booskeedu waa bannaan yaho, waad ogtihiin.
Meel u yeela.